Waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaashaag, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Ma warkaa yareeyay?
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray
Adna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn habeennimadana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo ka fuliya deegaano u dhow degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo bogaadiye howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Dowladda Imaaraadka Carabta oo maamulka Hirshabeelle uu ballan qaaday taageero ku aadan dagaalka Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay wakiilka gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Dadka ku nool degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo dalbaday isgaarsiin, maadaama isgaarsiinta ay ka maqan tahay muddo ku dhow 2 bilood. Akhbaaraadka dibadda warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyna caawo waxaa ugu daroon Midowda Yurub oo lacagaha ka jaraya dalka Hungari oo lagu eedeeyay musuq maasuuqa.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, waa 19-ka bisha Sebtembar sannada 2022. Waxaad soo dhagaysateen qodobadii oo kooban, bal markaana qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan oo caawadiisi aan bakhaadi doono Maxamed Ibraahim Axmed. Aynu ku bilownay, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo ka fuliya deegaano u dhow degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo isugu jira military, nabad sugid, boolis, ciidamada.
Qodobkaasi qeybaha dambe ee warka ayaad ku dhagaysan doontaan dhegaystayaal. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa bogaadiyey howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey kulanka tiirka xoreynta iyo sugidda amniga, kaasi oo lagu arrinsanaya howlgallada socda ee ka dhanka Al-Shabaab iyo kacdoonka dalka looga saarayo. Kulankan ayaa lagu soo bandhigay qorshaha dib u xoreynta deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab iyo xasilinta goobaha laga xoreeyey si loo gaarsiiyo iyo adeegyada bulshada ku nool ay xilligan u baahan yihiin. Ra-iisul wasaaraha ayaa bogaadiyey ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya ah dadka deegaanka ee ku guuleystay xoreynta deegaano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, isagoo tilmaamay muhiimadda baraaruga shacabka ay u leeyihiin qorshaha ah Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu mahad celiyey hay-adaha amniga iyo ciidamada Soomaaliyeed dadaalka ay ugu jiraan habeen iyo maalin xaqiijinta amniga shacabka, waxaana uu sheegay in xukuumadda ay ka go-an tahay in guud ahaan dalka laga saaro Al-Shabaab.
Aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi oo nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi. Bal markana, askari ka tirsan ciidamada dowladda oo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ku dilay askari kale iyo xaaladda guud ee gobolka Hiiraan waxaa noo soo koobayay Yaasiin Cali Axmed.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan ayaa gaaray deegaanka Garsaani oo ka mid ah deegaanada dhaca bariga magaalada Beledweyne, halkaas oo maanta deegaano u dhow ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kala wareegeen Al-Shabaab. Nuur Farax Tirshantii deegaano kale ayay maanta kuwa deegaanka ciidamada ah iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay la wareegeen. Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaana halkaasi waxa uu ku dilay askari kale oo lagu magacaabi jiray Xuseen Wariiq oo ka mid ahaa xoogga dalka Soomaaliyeed.
Askariga la dilay iyo midka wax dilay ayaa uu soo kala dhex galay muran kooban, taas oo ugu dambeyn sababtay in askariga markaasi wax dilay uu markaasi dhowr xabadood ku dhufto Xuseen Wariiq oo ahaa askari kale oo ka tirsan ciidamada dowladda, sidoo kalena qayb ka ahaa howlgallada ciidamada dowladda ay kula wareegeen deegaano dhaca bariga magaalada Beledweyne. Askariga la dilay ayaa lagu wadaa in midkiisi lagu aaso deegaanka Garsaani, halkaas oo uu gaaray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Dhinaca kale, wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ku wajahan degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, isaga iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo xoogga dalka ka tirsan. Soo dhaweynta iyo qabanqaabada loogu jiro sidii loo martisoori lahaa wasiirka difaaca ayaa laga dareemayaa degmada Buulo Barde ee gobolka. Wasiirka difaaca ayaa gaari doona Aboore iyo Sooman Cabdimadoobe iyo deegaano kale oo bariga degmada Buulo Barde ku yaala, halkaas oo ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka Al-Shabaab ay kala wareegeen. Dhinaca kale, Buulo Barde waxaa ku laabtay gudoomiyihii hore ee gobolka Cabdilfataax Xasan Afrax, gudoomiyihii hore ee Buulo Barde Faysal Haajir Aadan iyo sidoo kale Maalik Cabdallah oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dalka.
Aad ayuu mahadsan yahay waryaheena Yaasiin Cali Axmed oo nala soo codsiinaya faahfaahinta warkaasi. Weli waxaan ku guda jirnaa wararka gobolka Hiiraan ee dadka ku nool degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa dalbaday isgaarsiin, maadaama isgaarsiinta ay ka maqan tahay muddo 2 bilood ah. Maxamed Cusmaan Maxamuud oo degmadaasi gaaray ayaa warbixinta warkan inooga soo diyaari.
Halkan iga dambaysa u jeediin waa baarta dheerdheer ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxay caan ku tahay degmadan baararkaas dheer, waxayna ka mid tahay degmooyinka gobolka Hiiraan. Degmada Maxaas oo xilligan aan ku suganahay ma ka jirto wax isgaarsiina oo ay dadka ay kula wadaagi karaan dadka kale ee ku sugan deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Hiiraan ama ka baxsan. Degmada muddo ku dhow 2 bilood wax isgaarsiina kama jirto. Waxay dadka deegaanku ay sheegeen in muddo 2 bilood ay leeyihiin wax isgaarsiin ah. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxay ku tallaabsatay horumar aad u ballaaran. Qaar ka mid ah dadka Maxaas ku sugan oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in xilligan dhibka ugu weyn ay tahay isgaarsiintu hawada ka maqan.
Dhibaatada ka jirto ugu horreyda salaafagan waa bixi diiday dad reer baadiyaha, dadku aan ka mid ahay. Lambar dadkii wax ugu dira waa waayey oon ka wargaarsiisdo oon dheef ku doondho.
Hiiraanweyn aad aad mahadsantihiin, waa idin salaamaynaa 114-ta. Waxaan ku mahadsantihiin sida xaaladahayna aad maaragtay culeysyadooda aad ugu soo kowr gasheen, taas waa idin mahad celinaynaa. Annaga meeshaan culeysyo badan oo saa'ida ayaa ka jiro, sida ateenadii oo kaleeto oo naga go'day. Reer Hiiraan markaan nahay ateenadaasaan ku shaqaysan jirnay, lacag wax lacag oo maaragtay oo kaashi mahadsan jirin, ayadaas ayaan wax ku kala gudbin jirnay. Ayadii markii nal ka gooyey dhibaato ugu weyn oo noqotay colaado niman Al-Shabaab ilaahay gooyey ummadii ilaahay maanta argagixiso badan iyo wax badan iyo naga laayeen, waa laayeen, waa dhibaatadaas baa noo keeneen. Ateenadii waa gooyeen. Ateenadaas waxaan u baahanahay mingu bulshada reer Hiiraan haddaan nahay sida ugu dhaqsiyada badan in loogu deyo. Qofkii maanta jiibkiis wax ku jireen iyo qofkan waxba haasana masaakiina isku tabay noqdeen, wax wax lagu kala iibsada ma leh. Irid kasta oo wax yeeleen qof kasta waa xiratay. Haddaan qofkan wax looga gadanaynin oon waxba aan la haasan oo qof kastoo lacag siinaynin, waxay tiranaa ku noolaana kastaan. Meeshaas baahi saa'ida ayaa ka jirto. Ateenadaas waxaa loo baahan yahay cid kasta oo islaama oo wax ka qaban karta ateena si deg deg ah dadkaas loo gudbayno. Waxaanu u la'aana macluul, waxaan ugu sii daran ateenadaas darteed. Waxaan leenahay marka ateenadaas sida ugu dhaqsida badanne waa ina laloo deeyo, gurmadkeeda aan isku kaashanno. Cid kasta oo maaragtay looga baahan yahayna waxaan leenahay baahida meeshaas ka jirto wax laga qayb galo.
Codkaasina wuxuu ahaa codkii wuxuu u dambeeyey aandhehe codkii Maxamed Cusmaan Maxamuud oo nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi. Aan ku laabanay, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo ka fuliyay deegaano u dhow degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee Macawiisleyda ayaa maanta waxay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka fuliyeen deegaano u dhow degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada ayaa howlgalka waxay kula wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Jaaw oo qiyaastii 55 kilomitir u jirta degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay gacanta ku hayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada qeybta 21aad ayaa sheegay in dagaal kooban oo ka dhacay deegaankaasi ay ciidanka dowladda cagta mariyeen xubnihii Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka. Sidoo kale waxay sheegeen in ciidanka dowladda oo gacan ka helaya dadka deegaanka ay halkaas weli ka wadaan.
Howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo si meesha looga saaro Al-Shabaab.
Al-Shabaab waa cadowga Soomaaliyeed, waa cadowga Islaamka, waa cadowga deegaankan. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo meel kastoy tagaan iyo meel kastoy ku dhuuntaan, Ilaahay idinkiisa noo qorshaysan inaan uga daba tagno, inaan cirib tirno, annagoo kaashanayna dadka deegaanka oo runtii ku dhiiran mar walba una diyaarsan inay cadowga argagixisada Al-Shabaab la dagaalamaan. Waxaan rabnaa inaan u mahad celiyo ciidamada qaranka qaybahooda kala gedisan oo runtii howlgalkan ayagu hormuud u ah, gaar ahaan ciidanka militariga iyo kuwa booliiska degmada iyo dhammaan daraawiishta, nabad sugidda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka oo howlgalkan qayb ka ah iyo kuwa deegaanka oo runtii dhammaantood u wada diyaarsan inay cirib tiraan argagixisada. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, argagixisadu waa dad daciif ah, waa dad aad u liita. Keliya dagaalkoodu wuxuu ku soo aruuray inay wadooyinka iyo meelaha luuqyada ay noo geliyaan miinooyin, markay arkaan ciidankan ay cararaan. Marka saddexdan beri ee aan ka shaqaynaynay deegaanada Jaaw, Daadaale iyo Burjeed oo howlgalka uu ka socday, ilaa hadda dhowr mar ayaan is aragnay. Mar walbo ay ciidanku arkaanna waa cararayeen. Howlgalkuna hadda waxaan hadda taagan kaala hadlayaa waa deegaanka la yidhaahdo Jaw. Runtiina meeshaan argagixisadu muddo ay dhib badan ku haysay. Dadka deegaanka oo xogta iyo mar walba macluumaadka aan ka helaynay oo ciidamada garab taagnayna waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan noo ballan inaan isgarabsanno, ciidamaduna waa mahadsan yihiin. Wabillahi.
Codkaasina waxa uu ahay ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo ka fuliya deegaano u dhow degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa maamulka Hirshabeelle u ballan qaaday taageero ku aadan dagaalka Al-Shabaab. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinta warkaani soo jeedinayso.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta kulan la qaatay safiirka dalka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, Danjire Maxamed Axmed Cusmaan. Madaxweynaha iyo danjiraha ayaa iska wareystay xaalada guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha Hirshabeelle sida amniga, dardargelinta iyo taageerida howlgallada ka dhanka ah ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda deegaano hoos yimaada Hirshabeelle, dhibaatooyinka adag ee ka jira deegaanadii dhowaan laga saaray Al-Shabaab iyo sidii Imaaraadka Carabta uu Hirshabeelle ugu taageeri lahaa kor u qaadida mashaariicda horumarineed. Madaxweynaha ayaa ugu mahad celiyey safiirka iyo dowladda Imaaraadka Carabta taageerida ay siiyaan Soomaaliya iyo sidii ay Hirshabeelle ugu taageeri lahaayeen howlaha muhiimka u ah ee hortobinta u leh.
Warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaad dhegaysanaysaan, saaxiibayaal. Akhbaaraadkii gudaha ayaad soo dhegaysateen, bal markana akhbaaraadka caalamka. Guddiga sare ee maamulo ururka Midowda Yurub ayaa soo jeediyey in la hakiyo lacag gaadhaysa 7 bilyan oo yuuro oo la siin jiray dalka Hungary oo xubin ka ah ururka Midowda Yurub, iyadoo walaa xoogan laga qabo musuq maasuqa dalkaas ka jira iyo weliba dib u dhac ku yimid nidaamkiisa dimuquraadiyadda. Guddoomiyaha miisaaniyadda ee ururka Midowda Yurub ayaa sheegay in dalka Hungary uu haysto ilaa bisha Nofembar 19-keeda si uu wax uga qabto walaaca uu qabo ururka Midowda Yurub. Tallaabo kasta oo lagu xoojinayo lacagaha la siiyo dalka Hungary waxay u baahan tahay inay isku raacaan dhammaan 27-ka waddan ee uu ka kooban yahay ururka Midowda Yurub, ayuu yidhi. Wax yar kadib markii uu warkan isa soo baxay, wasiirka Hungary u qaabilsan wadaxaajoodka oo lagu magacaabo Tibor ayaa sheegay inay jirto fursad wanaagsan oo ay dowladdiisu heshiis kula geli doonto ururka Midowda Yurub dhammaadka sanadkan si ay u helaan lacagaha uga yimid ururkaas. Toddobaadkii hore, saraakiishii sarsare ee Hungary ayaa si cadho leh uga falceliyay hadal ka soo yaray baarlamaanka, kaas oo ansixiyey qaraar sheegay in dalka Hungary aanan ka jirin dimuquraadiyad buuxda. Xisbiga ka arrimiya dalka Hungary ayaa sheegay in Midowda Yurub ay mar kale soo weerareen dalkiisa Hungary, sida ay sheegeen. Hase ahaatee, madaxa shaqaalaha ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Hungary ayaa sheegay in dowladdiisu ay ka shaqaynayso sidii ay u sameyn lahayd koox gaar ah oo qaabilsan la dagaalanka musuq maasuqa, islamarkaana Ay la shaqeynayaan ururada aan dowliga ahayn si ay u kordhiyaan habka loo bixinayo dhaqaalaha ka yimaada Midowda Yurub. Guud ahaanba waxaa intaa ku eg caawa, dhegaystayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Soo jeedintu caawa waa Maxamed Ibraahim Axmed, dhanka farsamada waa Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadaan, soo saaristu warka waa Maxamed Cusmaan Maxamuud. Intaan ku kulmi doono warkan warlacayna, waa bahdii Hiiraan Weyn isku duuban oo idileh isma dhaafno saaxiibayaal, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn.
Waa idaacadda idaacadaha.